Labadaydan dhaayood ku dhugo nacabka mooye, harka uma dhowaade. Dhalaalada habeenkii dumalaysi boodo, wax dhegaysa mooye, dhacdid ma seexdee. Dharaartii cadceeda labadaydan dhaayood ku dhugo nacabka mooye, harka uma dhowaade.
الرحيم. اللهم صل على سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Hagaag, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maanta hadday kaaga rantahay, taariikhdu waxay dul hoganaysaa 26-kii bishii March 2020, halka saacadduna waxay soo xangagaabataba baroosinka ay dhigatay. Ilaahay ciidankii waxay dhigatay 11-kii iyo barkii. Hagaag, barnaamijkeenna waxaa la yidhaahdaa Dhigi Maayo Tuutaha. Eegga waxaanu ka dhaqaaqnay magaalada Goobley, Goobweyn, Goobweyn. Waxaanu u soconnaa jiidda hore ee dagaalka, meesha la yidhaahdo Baar Sanguuni. Waxaan bartanka ugu jiraa wafti ballaaran oo heer wasiire ah ee arrimaha bulshada. Waayahay, marka waftigaasaan la soconnaa. Gaadhi waxaan saaranahay kamida gawaarida ee dagaalka ee Jubbaland. Waxaa nala socda taliyaha guutada labaad, waxaa la yidhaha Ciilmooge, Maxamuud Ciilmooge. Jiidda horaan u soconnaa, Ilaahay ciidankii. Waayahay, askari baan raacaya. Waxaana wafti ballaaran oo isugu jira military iyo Ilaahay ciidankii. Waayahay, waxaana daba socda gaadhi ka mida gawaadhida waaweynaa ciidanka. Waxaa ka dambeeya waftigii ballaadhnaa oo heer wasiire ah iyo arrimaha bulshada. Qolo fanaaniinaa nala socota, fanaaniin baa nala socda, baabuurta gaashaaman baa nala socda. Ilaahay idamkii. Waayahay, waayahay. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Waayahay, Awmaran Yaasiinka waxaan saaranahay gaadhi ka mida gawaarida dagaalka ee Jubbaland. Waxaan u soconnaa jiidda hore ee dagaalka Baarsanguuni. Wafti ballaaran baa martanka ugu jira oo heer wasiiraha iyo fanaaniin iyo qolada qoobka ciyaarka. Hagaag, waayahay, waftigu waa na soo daba socdaa. Ilaa toddoba baabuur oo waftigaa nala socda. Waxay taariikhdu ku hodanaysaa 26-kii bishii Maarj 2020. Waa hadday idinka roon tahay. Saacadduna waxay ku hodanaysaa 5 saac iyo badh ama 11-kii subaxnimo oo aan ina biyaysmanin. Kaliin baa lagu jiraa, inkastoo roobabkii ka curteen. Waad u jeeddaa, waad u jeeddaa, roobkii wuu curtay. Roob weyn baa muuqda, waad aragtaan. Waryaal yaa la yahay oo muslima, war roobabkii waa noo curtay, guriguu curtay. Waayahay, annagu haddaba xaggeenu soconnaa? Aniga injineer Kaaliye bartaga waxaan ugu jirnaa wafti ballaaran oo jiidda hore u socda. Waftigaas waa heer wasiiro, baabuur badanoo kuwa dagaalka ah iyo baabuur badanoo kuwa wufuudda ah yaanu wada soconnaa. Ee Cumara Yaasiin, gaadhiga saacaddu waxay ku socotaa 120, 120 way ku socotaa. Hagaag, waayahay, bismillah.
Dhalaalada habeenkii dumalaysi boodo, wax dhegaysa mooye, dhaxaniima qabatee. Dhigi maayo tuutaha dhadhaabihii gumaysiga anigoon dhanna u dhigin.
Eegga.
Xaaji waynaan maraynaa, qaamqaam baa nagu dhegan. Waxaad aragtaan waa webigii Jubba waad aragtaan, iyo beeraha ka sokeeya, adhiga waad aragtaan.
Dharartii cadceeda.
Waxaan xajisanayaa taayirka gaadhiga. Waxaan soo gaarnay gaadhi ka mida gawaadhida dagaalka iyo ciidan naga soo horreeyey. Daawadayaal, dhegeystayaal, eegga waxaan sugaynaa gawaadhidii naga dambeysay wufuudda. Waxaan u soconnaa jiidda hore ee dagaalka. Waa 26-kii Maarj 2020. Meeshan waddadu way ka go'day, meeshan waddadu way ka go'day. Toloma miina Cabdiqaadir maxaad malay? Halkan waddadu way ka go'day, waa roob baan u malay. Miina miya? Asalaamu calaykum. Waftigii weeye hadda, waa waftigii, waa waftigii, waa ka waftigii gaadhigana u horeeya. Gaadhigan kalena waa waftiga. Asalaamu calaykum. Aye, waan raacaynaa marka. Socda. Roobkii wuu curtay, daawadayaal, roobkii gugii wuu curtay, waad aragtaan. Waa da'ayaa ilaa ka af ka af buu da'ayaa. Ilaahay baa mahadda iskale. Ilaa ka af ka af, ilaa Muqdisho xaggeeda ma ujeedaan? Waa is hayaa roob, waa is hayaa. Waayahay, waddadan waa tii Xamar tegi jirtay. Xamar gaadhigeenni baan koraynaa, ina keena hadda. Taliila, soo kor, soo kor, soo kor.
Dhalaalada habeenkii dumalaysi boodo wax dhegaysa mooye dhaxaniima qabatee. Dhigi maayo tuugtada dhadhaabihii gumaysiga anigoon dhanna u dhigin. Dhigi maayo tuug.
Doontay baanu soo gaadhnay hadda.
Wedku igama dheere. Calayho haddaan dhiman, haddaan dhiman, haddaan dhiman, wedku igama dheere. Inta uu dhinacaygu dhulka uu ka sarreeyo lagu soo dhici maaye dhudhunkeena ku. Inta uu dhinacaygu dhulka uu ka sarreeyo lagu soo dhici maaye dhudhunkeena ku. Dharaartii cadceeda labadaydan dhaayood ku dhugo nacabka mooye harka uma dhowaade.
Ku jirnaa weli barnaamijkeennii Dhigi Maayo Tuutaha. Hagaag, Waa 16-kii March. Saacaddu maxay tahay? Waa 12-kii duhurnimo oo gawa. Bartanka waxaan ugu jiraa wafti ballaaran oo maanta baaraya jiinta hore ee dagaalka. Magaaladan haddaanu soo gaarnay waa Buulo Gaduud. Hadday idinka roon tahay, anu maanta tuutaan u xidhay. Injineer Taayii haddaa horeysaan macawiisuu qabaa, isagoo u taallaa dee. Ani maxaa iga galay? Reer Bula Guduudow, reer Bula Guduud, jaadkiina waa yaallaa. Xamar bilaaqaad baa ka jiraalay. Laa ilaaha alxamdu rasuul. Dhegayse, soo dhahayey lama lamayndoy baa la balbalayaa maanta. Waree, hambada iyo xalay ma ii wadaa? Ii wad waree, hambada iga dhigin. Ahey, waa la iska cunayaa adeer. Ilaahay waxba ina yeeli maaye. Ilaahay ma 30 sano burbur wuxuu isugu keen barayaa coronavirus? Ilaahay isugu keen bari maayo. 30 sano qaraxya, 30 sano qaraxya, fawdo iyo tabayaaca iyo coronavirus ilaahay isugu keen bari. Buula Guduud baan hadda ka dhaqaaqnay. Waa barnaamijkeennii. Dhigi maayo tuutaha. Waxaan soo gaarnay Wirkoy, Wirkoy, wir ar imo wey. Waryaa reer Wirkooyo, waa wareey, waan salaamayaa reer Wirkoy, Wirkoy, Wirkoy. Taliyihii baa degaya hadda degnay oo Wirkoy ku taalla. Hadda daawadayaal, dhegeystayaal, gawaadhidii waftiga waan ka soo dheeraynay. Marka iyagii baa hadda soo socda, gawaadhidii waftigaa soo socota. Gawaadhidii waftiga iyo baabuurtii gaashaana, baabuurta dagaalka. Waxaanu joognaa Wirkoy, magaalada Wirkoy. Waryaadahe, waanu idinka dheeraynay. Darawalkanaga Shiinaha lagu soo tababaray, waan dheeraynay annagu. Wirkoy baa layahay magaaladan arrima wey Wirkoy. Annagu waan idinka dheeraynay. Wasiir, sacaadta wasiir, ha waa wasiir ka mid ah wasiirada Jubbaland. Assalaamu calaykum. See leeyahay? Maanta waad soo labisatay, tii doorada socdaa dheh.
Madaxweynahana wuxuu ku dhawaaqay dagaal Al-Shabaab.
Haye. Haye.
Marka golaha wasiirada, baarlamaanka, shacabka, odayaal dhaqan, haweenka, macal adiga, waxaan diyaar u nahay howlgalka sanadka.
Aniga laftaydu waa soo labistay saaka.
Naftirkaaga diyaar ah.
See weeye? Weliba anaa xabad ridi haddaad aragto, yaasiimada waa akhrisanaysaa.
Ma gafto.
Waaba layga yaabayba.
Maasha Allah.
Haye, haye, saacadta wasiir. Ha, waa waftigii u socday jiidda hore ee dagaalka. Waa Maama Sureer. Assalaamu calaykum. Waa guddoomiyaha ururka hooyooyinka ee Jubbaland. Assalaamu calaykum, Maama Sureer iyo Faaduma, guddoomiye ku-xigeenkii. See la yahay? Jiidda hore maanta loo socdaa.
Maanta jiidda hore aan u soconnaa, insha Allahu tacaala.
Hooyooyinka mid labisan midi ku jirtaa tuute?
Maya, annaga tuuto ma qaadanayna, laakiin sideenaan ku gelaynaa dagaalka.
Sidiinaad ku gelaysaan?
Sideenaan dagaalka ku gelaynaa.
Idinkoon tuuto wadan?
Annagoon tuuto wadan.
Waa wareey, waa wareey.
Labada gacmood.
Labada gacmood.
Labada gacmood, labada gacmood.
Waa wareey, waa wareey. Socda. Hawa waftiga ballaaran ee u socda jiidda hore ee dagaalka. Haa, ugaas, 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 waan ku salaamay. Haa, ugaas ka mid ah ugaasyada reer Jubbaland. Balkeena ugaaskaan gaadhaynaa. Soo carara, soo carara ugaaska. Allah halkan la mari. Haa, Soomaaliga hooyooyinkii halkan ku jira. Ugaas, assalaamu calaykum.
Abwaankii abwaanada wey baan nahay. Marka waxaa noo yimid abwaankii abwaanada. Marka noona iskeerta meesha cayaar ma taalla meesha.
Isaguna waa ugaaskii ugaasyada.
Marka
Abwaankii abwaanada Soomaaliyeed.
Soomaaliyeed.
Allah idin sharfo.
Marka adeer, sidaa ha loola socdo. Kuwa meelaha ka hadlayana waxaan leeyahay abwaanka ha laga dambeeyo. Ninka dambeyn waa asaga u taalla.
Waryaa alla, kuwa meelaha ka hadlaya waxaa ugaaskaa laga dambeeya. Ugaasyadii oo dhan baa halka ku jira. Waryaa allihi alla yahay. Ururkii hooyooyinkuna waa kuwan. Assalaamu calaykum. Ururkii hooyooyinka halka ku jira. Maryan waatan, Maryan, Maryan dhaka weyn. Assalaamu calaykum, Maryan. Maanta furunta hore u socotaan, kaftamuu dhammaaday. Waa wareey. Waryaa allihi alla yahay. Halkana hooyooyinkii baa ku jira. War maanta waa la kala hadhayaa baan ku idhi. Injineer Taaliil dibba wuu daalay. Maryanay wuu daalay. Haya, socda. Asalaamu calaykum. Waa odayadii, salaadiintii ii warrama. Waa wareey, waa wareey. Looma kala.
Oo Shariifkiina waa kane. Shariif, looma kala harin maanta.
Maanta way wada socotaa.
Way wada socotaa.
Waxaana ma jiraan.
Waxaana ma jiraan. Fariin maxaad gudbin lahayd Soomaaliya aad gudbin lahayd? Ha.
Dhammaan Soomaaliya nabad baan ugu baaqaya.
Nabad?
Gaar ahaan reer Jubbaland.
Haye.
Waxaan intaa ku darayaa.
Ha.
Ummaddu kalama maaranto.
Kalama maaranto.
Halis raaco. Cadayna ha shaqeeyo.
Ilaahay baa iskeen baday.
Joojisiin ha.
War dhammaaday. Soomaaliya guul. Baraawi taliya ilka casana waa kan. Taliye. Jiidda horaa loo socdaa. Haye. Anu maanta xalay oo dhan jimicsi sameynayay. Waxaan lahaa berri waftigaad raaciye. Yaan cidlo lagaaga tegin. Haddii iminka gawaadhida layska dhigo la yaaco, waxaan u malayn lahaa inaan cid iga badinayn. Warka waan salaamayaa. Taliye Basiir Cabdinuur. Ha. Taliye. Taliye. See tahay taliye? Waa Wasiir Cabdinuur. Taliye, see layahay? Alxamdulillah, waan dhaqaaqaynaa Soomaaliya. Haye, waan soconaynaa. Ha. Salaantaydu waa iska indhacadday soo siir haddaan wax khalday. Military wey iga raallaaw. Haye.
Dumalaysi boodo wax dhegaysa mooye dhaxaniima qabatee. Dhigi maayo tuutaha dhadhaabihii gumaysiga anigoon dhanna ulin. Dhigi maayo tuutaha.
Waayahay, waayahay. Waxaan soo gaarnay Baar Sanguuni, jiidda hore ee dagaalka. Waa ciidamadii reer Jubbaland, waad aragtaa daraawiishtii. Waa hagaag, waa barnaamijkeennii Dhigi Maayo Tuutaha. Dhigi Maayo Tuutaha. Waa ciidankii daraawiishta, waa soo majeestayaasha waa la yidhaah, wadanyadii la jeclaa ee Ilaahay barakeeyey iyo geesiyaalan baqayna waa la yidhaah. Waa reer Jubbaland, waa saraakiil iyo ciidanba. Waryaa alihii alla yahay oo muslima. Awa taliye Mooraal? Eega waxaan indha indhaynayaa taliya Mooraal hadday idinka roon tahay. Waddadaanu ka degaynaa, waddadaanu ka degaynaa. Waa jiiddii hore ee dagaalkaanu joognaa. Ciidamadii iyagii oo raxan raxan ah ayay diyaar ku yihiin bartan, way sii joogeen. Wafti ballaaranna bartankaan ugu jiraa. Hagaag. Waa barnaamijkeennii Dhigi Maayo Tuutaha. Waaya. Taliya waxaan raacaynaa Maxamuud Ciilmooge. Maxamuud Ciilmooge, taliyaha guutada labaad. Asalaamu calaykum. See la yahay? Waa gabdha ciidanka, waa biliis gabdhahani. See la yahay? Ilahay baad fiicantihin. Ilahay ma halkaa sii joogteen mise la socoteen?
Maya, haddaan ka soconay.
Haddaad socoteen? Waa yahay. Ha, haye. Waa raxan raxan ciidamada reer Jubbaland ee jiidda hore ee dagaalka. Taliye Maxamuud Ciilmooge ayaana horkacayay. Halkan waa meesha lagu geel qasho. Xagge geedkaasaynu tegaynaa taliya. Asalaamu calaykum. See la yahay? Alxamdulilah. Salaam fiicna. Ilaahay mahadi. La fiican yahay.
Ku xidhanta kamaradi.
Kaamarada haa maba dhige. Had iyo jeer way xidhan tahay. Haa. Adeer, adeer, xayaaka Allah, xayaaka Allah. Alxamdulilah. Waayahay, waayahay.
Wariyihii miyaa mise waa fanaankii?
Fanaan ma ihi anigu.
Weriyihiiba.
Fanaan ninka heesaa la yidhaah. Anigu weriye waanahay, abwaan waanahay, jilaa waanahay, macallin waanahay.
Sida iga dhinkaa qabeen kaamara u aqaana.
Macallimiinta qaranka waan ku jiraa. Imtixaankii 2016-kii macallimiintii wax ka diyaariyay baan ku jiray. Beriga Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii barakaysnaa oo hoggaanka inoo hayay.
Magacaada?
Magacayga Dhaka Weynaa la yidhaah.
Dhaka Weyne?
Haa, iga leexana baa la yidhaah.
Ani mabiga Dhaka Weyne tus.
Iga leexan kunniyo.
Tus aniga.
Waraa. Soo baxa. Waayahay, bal raxantaa hore geedka horaan gaadhaynaa, ina keena. Soo baxa daawadaya. Taaliil maanta ay gaadhi kari maayo, iswaalayaa. Anaa taaliili gaadhi karaa? Ina yaroo Muqdisho ku dhasha xaafadda Beexaani nin aniga i gaadhi kara? War maanta waa la kala baxay baan kudhiniyow. Ninkii militari ah iyo ninka kalaa la baranaya.
Waa raxan raxan ciidamada reer Jubbaland, geed walba oo eriyada ku yaalla gaari tiknika iyo raxan ciidana hoos fadhida. Assalaamu calaykum. Halkanaad kaga jirteen idinkuna hawsha? Waryaa allihii alla yahay oo muslima alla ilahe, geedkii walba ee la hoos tago waxaad moodaysaa in meesha hadhuur lagu shubay. Gaari tiknikiya waxaa yaalla iyo raxan. Haye, ii warrama. Waxaan malay ciidamada iyaga siyaasadda waxba weydiin mayne, hawsha idin dira ee madaxda idin dirtan baad ku jirtaan difaaca cadowga. Waayo, waan idin salaamayaa. Waaya, soo baxa daliilow, haddaad daalaysa meelaha igu sug. Daawadayaal, dhegeystayaal, waxaanu joognaa jiidda hore ee dagaalka. Toobirtan yaa iskale anteenada? Hormuud baalaan malay. War Hormuud way shaqaynaysaa niyahu, meeshaad istaagtaba Hormuud way taallaa. Sida Sheekh Jilaani bay dhulka taaka taaka ugu jirtaa. Hay-adda Hormuud weeye taasina. Nikeena, nikeena, halkan waa meesha laysugu tegaya. Soo baxa. Asalaamu calaykum. Taliya waa ku jiraa, sama fiicnid? Alxamdulilah, selaya ilaahay waadi milatariga daa layskaga joogaa ama salaam baa la siiyaa. Taliil muxuu salaami? Qoraxdii baa haysee, qoraxdii baa hayse. Beexaani buu ku dhashay, xaafadda Beexaani. Ha, Beexaani miyaa la wayna kaa. Halkan wasiir Cabdinuur Xasan Nuur, Cabdinuur baa fadhiya, wasiir Cabdinuur iyo waaskii iyo saraakiishii kulli way joogaan iyo ciidankiiba. Waa waasidii, waaskii iyo wasiir Cabdinuur iyo waa la fadhiyaa halkan. Barnaamij fanaaniintii baa xataa socday, kuma darine maanta looma kala hadhin, soomaad garan. Halkan waad u jeedaan, ahlan wasahlan, ahlan wasahlan. Fanaaniintii baa socda, heesii baa goor la gelaya. Ninkaa qoobka ciyaarka aqoon wuu iska baxayaa mar dhow. Aniga qoobka ciyaarkaan bilaabay, haa, soomaadan garan, goor dhow insha Allah. Daawadayaal, dhegeystayaal, barnaamijkeenii Dhigi Maayo Tuutaha maanta intaasaan kusoo gabagabeynaya, anoo doonaya inaan hore ka galo barnaamij kale oo la yidhaahdo dhiirigelinta ciidamada ku jira jiidda hore ee dagaalka. Barnaamijkaasaa inoo bilaabmaya oo ay joogaan kooxda fanka, waa hobollada Heegan ee buliiska iyo ururka hooyooyinka, ugaasyadii, saraakiishii iyo ciidankii. Markaa barnaamijkaasaan gudagelaynaa. Intaan Dhigi Maayo Tuutaha dambe ku kulmi doono, wabilaahi towfiiq.
Dharartii cadceeda labadaydan dhaayood ku dhugo nacabka mooye harka uma dhowaade. Dhalaalada habeenkii dumalaysi boodo wax dhegaysa mooye dhacdid ma seexdee. Dharartii cadceeda labadaydan dhaayood ku dhugo nacabka mooye harka uma dhowaade.